Illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaalkayga qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey. Sidaad ogsoon tihiinba, xaaladdu cirka ayay isku shareertay. Waxay noqotay Allahayow ladna ayaa markaa liminta dheelaayey. Shalay iyo maantay maxay ku kala duwan tahay? Farqigii u dhexeeya shalay iyo maanta ee Xasan Sheikh, shirarkii hore ee Xamar ka dhacahay oo u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Xasan Sheikh markuu Villa Soomaaliya ka dhacahayey, Xasan iyo Golaha Mustaqbalku maxay isweydaarsadeen? Xasanse xaggee soo istaagay maantayse? Maxaa geeyey Xalane Xasan Sheekh Maxamuud hadduu shalay diidanaa? Aakhir biish maxay isugu soo ururtay? Xaggee isugu soo hoobatay? Waxaan maqli jiray biyo meel godan bay isugu tagaan. Horey baan u sheegnay, u faahfaahaynay, inu kugu caddaynay in durbaanku uu yahay wakhtiga mandate-ka, laakiin maantii uu dhammaado ama uu gebageba noqdo inaan la isxajin karin. Ereyada la leeyahay hadda la taagan yahay hadhow in la ilaawayo ooba dhici karto inuu yidhahdo waxa anugu ma oran, ma ahaynan hebelkaas saas ma dhihin, halkaas amaba imaan doonto. Waa yahay. Sidoo kale waa qodobka labaad eh, gobolka Gedo maxay caddeeyeen? Mowqifka ay istaageen reer Gedo maxay tahay? Ayana waa idin faahfaahinayaa. Badin maayo, bi'ina maaye. Adigu barnaamijka ma iga share garayn kartaa oo meel fog ma iga gaarsiin kartaa? YouTube-ka ugu horreeyo waa Daarood Media. Subscribe ka saaro hadduusan subscribe ku ahayn oo iskara kaaya joogtay, si mar walba xogaha aan soo gudbinayn oo xasaasiga aad ula socoto, haddaad joogto iyo haddaad maqan tahay, oo aan lagu aana dhihin tolow maxaa waddankii ka soo baxay. Laakiin mar walba waxaa ku taagan oo xog hufan oo muhiim ah oo update-da ku siinaya Farxaan Media. YouTube-kiisu waa Daarood Media, TikTokkiisu waa Waayeel Magan, Facebookuna hadda waaba iska Farxaan Media. Soo dhowaada saaxiibayaal, akhbaaraadkii ugu waaweynaa ayaan maanta faahfaahinayaa. Waxaan maqli jiray nin adeerkayo gabyaaya, Allah u naxariisto, loo oran jiray Maxamed Guuleed, ayaa wuxuu yidhi: "Nin caaneeyo cabbaah subag ceeb kama sheego. Haddii dhayda la waayo ciirtu waa dhadhantaayo, dhaylo waa subagsiin." Haddii shalay caaneeyo la qooshanayey, subag iyo caaneeyo iyo ciir iyo dhay iyo dhaylo laysku darahayey oo lalahaa aadan mihingo noo kala sooc, maxaa maanta yaa kala miiraya, yaa kala soocaya? Waaya, soo dhowaada. Sidaa ogsoontihiin buu qodobka koobaade, magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde, gaar ahaan xayndaabka Xalane, waxaa ka socda shir u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurte, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ama dhammaan saamilayda siyaasadeed ee ka aragtida duwan aragtida guracan ee Xasan Garguurte au indhawaalihii dambe oo dhan au samaynayey, markii la yidhaahda ka daana diidanaa. Isku soo duuduub, shirku qodobada au ku furmay iyo barnaamijka au yahay ayaan idiin faahfaahinaya. Shalay galabgelinkii dambe waxaa gaaray magaalada Muqdisho madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Gallibax. Sidoo kale shirka maanta waxaa fadhiya madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa la kala matelayaa? Maadaama beesha caalamku ay ogsoon tahay dadka Soomaaliyeed inay habqaybsiga beelaha wax ku qaybsadaan dowladda xilligan haatana jirta, oo ah dastuurkii lagu caddeeyey 2012-kii, cid ka guurtay iyo cid ka gudubtayna aysan jirin. Maxaa dhacay? Waxaa beelaha Hawiye uga qaybgelaya, aragtidiisana ka dhiibanaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kale oo beelaha Daarood uga qaybgelaya xagga habqaybsiga siyaasadda Soomaaliya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Galibax. Xasanna wixii horay u saarnaayo loo igmaday oo mandate-koodu dhammaadaa la leeyahay soo wareeji, waddadan ku aroori. Isku yeeritaankan maantay waxaa laga diyaarinayaa oo laga wada hadlayaa habqaybsigii dowladnimada, maadaama muddadii 4ta sane ahayd ee dhammaatay ow Xasan asagu la dhiikac dhiikac lahaa ama au la durdurinayey in aan laga dhigayn, inuu qof iyo cod qabanayo, inuu dastuurka beddelayo, waxyaalihii noocaas ahaa oo dhan baa waxaa leeyahay halkaa qotomi oo tuumi.
Qof iyo cod ma jira dheh, dastuur ma bedeli kara dheh, halkaa dhig. Inta Xasan loogu yeeray horta waa intaa ee ka go'aan gaarista habqaybsiga. Beesha caalamku waxay ka tahay korjoogto, waxayna ku leedahay aragti ay ka dhiibanayaan fakarkooda oo ay tahay Soomaaliya maxay ku jiraan. Waxaan ku jirnaa annagu xilligan haatan ah doorasho dadban, heshiis looga gudbana ma dhicin oo Soomaali isku timid oo ay meel dhigatay sidii dastuurkii hore ay u qeexnayd ku meelgaarka ahaa, kii unbaa lagu dhaqmayaa. Xasan waxaa loogu yeeray waa sidaan ii sheegay, inuu qof iyo cod ka tanaasulo, inuu dastuur la beddelay ka tanaasulo. Halkaas doorashadii Soomaaliya wixii ay heshiis ku ahaayeen oo xilligan iska ah doorasho dadbanoo la yaqaano in la aado. Laakiin maadaama majority-ga Soomaaliya xagga habqaybsiga beelaha ugu waaweyn ay yihiin Hawiye iyo Daarood, ilaa waxba lama qarsho, runta la sheegaay, oo midna markuu madaxweynaha noqdo kan kale uu noqonayo ra'iisul wasaaraha oo isku title ah, waxaa ay tahay in ayagu jaangooyaan oo loo yeero. Beela Soomaaliyeed oo kale looma yeerin, maadaama beelaha Soomaaliyeed ay halkaas ku gowracan yihiin oo ay yihiin uurjiif habartiis ku gowracan. Wixii ay ku soo heshiiyaan Hawiye iyo Daarood ayaa dadka kale ku faylaya Soomaaliyeed. Laakiin waxa jaangooyada iska leh, waxa arrimaha lagala tashanayo waa beelaha waaweyn oo Hawiye iyo Daarood, maadaama xubnaha ugu sarreeya ugu waaweyn ayagu ay qaataan oo cid kale aysan qaadan karin xilligan haatan ah oo taagan oo lagu dhaqmo dastuurka kumeelgaarka. Sidaa darteed Xasan fadhigiisu waa wixii inuu ka tanasulo, wax kale lagama rabo. Waxaa ku matalaya asaga hayb ahaan, qabiil ahaan, beel ahaan waa Sheekh Shariif. Waxaa maantay talada Soomaal, talada Hawiye wax la weydiinayo, meeshay aadayso lagala tashanayo, habkay tahay iyo doorashadu noocay tahay waa Sheekh Shariif. Xasan maaha, ogaada, ma aha Xasan. Midda kale, waxaa lagala tashanayo doorashada Soomaaliya meeshay aadayso oo beelihiisa ku matala waa Siciid Cabdulaahi Deni, waa Daarood iyo Hawiye waxaa loo wada hadlaya. Cid kale oo tagtay meeshaa ma jirto. Cid kale oo kursigaa meesha intay tagtay ayagoo wax ka jaangoynayso oo hebel jaangoyn buu leeyahay ee keena ah ma aha. Inta kale waa uurjiif hooyadii ku gowracan wey waaya. Sidaa darteed marka, maadaama ay halkaa timid, Xasanow, haddaad shala aad waxaan jaangoysanaysay, haddaad lahay qof iyo cod baan qabanayaa, haddaad lahay dastuur baan bedelayaa, maanta intiiba markaad dhulka dhigto maxaad soo baxa? Shalay maxaad ahay? Maantase maxaad tahay? Markaan ku leenahay war ka joog, maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweyneheenna hore maxay malaayiin muxuu yidhi? Maantay libaax baa tahay, berri bisad baa noqon. Tabtii baa soo baxday. Horta shalay markay ugu tegayeen Villa Soomaaliya oo saddexda jeer ayagoo sooman ay ku qaabileen oo uu yidhi anigu Xalana aadi maayo, beesha caalamku waxay xushumaynaysay, tixgelinaysay oo waa dad sharci ku dhaqan ah, dastuur bay ku dhaqmaan. Sharciga markaan idin leeyahay kan diinta Islaamka ma aha. Kuwo badan oo diinta Islaamka ku dhaqma hadda wax ku jira oo Islaam waa jiraan, laakiin shuruuc waxaa jirta dalka u taalla oo qofku uusan asagoo keligiis wax marooqsan karin kuna xadgudbi karin ee dastuurkaasu qabanayo. Qodobada noocaas ah ayay ayagu isku xakamaynayeen. Waxay ogaayeen waaye Xasan inuu mandate leeyahay, intuu mandate-ka haystana wuxuu ba'san karo iyo wuxuu bajaqsan karo iyo wuxuu cayrsan karo iyo wuxuu barakicin karo iyo wuxuu boobi karo iyo wuxuu dhici karo iyo wuxuu mataqaana halayn kara haa leeyahay. Laakiin maalintii mandate-ku dhammaado, Xasan wax allaale iyo wuxuu sameeyo dhan waa laga fiiqaya. Waaye shalay ka joog baa lagu yidhi, tala walaaldiidow horay u taraanturood baan maqli jiray. Ka joog baa lagu yidhi, annagaa walaalahaya, annagaa Soomaali ah, war ka joog, war ka joog, weliba annagaa Hawiyaa, annagaa Abgaalaha ku dheh, war ka joog, war baasha ha ku galgalan, war meesha aadan hadhow aadan ka soo dejin kara ha saarin, war ka joog. Qof iyo cod, qof iyo cod. Maxaa ku yidhahdaa? Ay sheege dastuurka anaa bedelay, xildhibaanada ii geeya wali aadan minga haa beesadaan qaado, maxaa adii kaa galay? Juuma oran kadhi haddaad hadasho waa lagu xanibayaa, korontada lagaa jaraya, biyaha lagaa jarayaa, waaba lagu dhibaateynaya, dhibaataa lagu geysanaya. Baqdin darteed baa u geynaysay.
Aadan Mihinga waxa uu baqdin darteed ugu geynaysana waa wuxuu Koonfur Galbeed ugu cararay si uu xayndaabka uga baxo iyo dhibaatadaas. Haddii maanta la weydiiyena Aadan Mihinga la yidhahda, "Maxaa kugu kalifay arrinka noocaan u samaynayseen?" Ogaada hadalkaygaas, hadalkaa maanta qora, Soomaaliya. Haddii maanta Aadan Madoobe la weydiiyo, "Maxaa kugu kalifay?" wuxuu odhan doonaa, "Baqdin baa igu kaliftay, in laygu dhibaateeyo Muqdishoaan ka baqay," buu dhihi doonaa. Ee waxaana inaysan shaqaynayn, wax suurtagala ahayn, wax gadmaya ahayn, wax dadka laga gadi karaa aysan waa ogaa, laakiin baqdin baa igu kaliftay. Hawshaa darteed carar aan cararayna waa aniga Koonfur Galbeed salka la galay oo madaxweynenimada u raadsaday si aan barnaamijkaa uga dhex fakado. Waaya, taas horta waa taas. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurte, maantay waxaa laga fiiqayaa wixii uu beenta ku dhoodhoobanayey, hadday dastuur ahayd, hadday qof iyo cod ahayd, beentii baa maanta laga fiiqayaa. Runtaa farta laga saarayaa, farta laga saarayaa. Caaneeyadu qooshayey, caaneeyadu qoosh. Ninbaa waxaa laga sheegay mindhaa dabaynadu, ninbaa waxaa la dabayna dhigaal yidhi. Hata ka hor dabino buu meel ku daadaadiyey. Maalinkii dambe asaga dabaynada ku dhaca. Gabaygii baana garanayay, mindhaa dabaynadu qoolayaa qaar ku gegsamay buu yidhi. Marka nin baa gabay u tiriyey markuu arkay inuu dee meel xun ku dhacay. Mindhaa dabaynadu qoolaya qaar ku, hadda dabaynadu qoolaya maanta asagaa ku jira, yaa ka bixin kara? Fiqi waraabow ka bixi, nin raga haddaad tahay. Hebelaa shooqaya wadaasha calaacalka, wadaasha calaacalka. Maanta yaa qoor ah? Yaa maanta dalka u talinaya? Taladii Hawiye maanta yaa la weydiinaya? Madasha calaacalka oo waa kee? Waa Sheekh Shariif. Taladii Hawiye maantay waxaa beesha caalamku jaagoynaya oo ay kala tashanayso oo ay kala munaashaqoonayso oo meel uu jeexay ma ogiyo meel kale cid amarsiinaysa la arag, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay, meel kale ma leh, waa Sheekh Shariif. Ogaada hadalkaas. Haye, madasha calaacalka marka maanta ma hoos fadhidaa? Ma magansanaysaa? Maxaa xalala ay kuugu jiideen markay beesha caalamka u jeediyaan dheen ninka mandate waa ka dhammaaday, qalalaasa iyo boob iyo dagaal buu rabaa, shacabka Soomaaliyeed iyo midnimadiisa iyo dowladnimadiisa iyo Muqdisho inuu gubuu rabaa, u yeera. Haye, mandate waa dhammaaday. Haa, wixii shala kuu hiilinayey, wixii shala ku dabandaabinayey, wixii shala kor kuu qaadayey, mandateku ahaa Garguurta iska soo dhig ima xalanay, uu ku khasbanaada qasab sandullaa bilihii dhoweyd buu ku khasbanaan lahaa oo xogaaga yarkaa 2da bilood 3da bilood u harsanay markii ay joogaan golaha mustaqbalku Villa Soomaaliya ku qaabilayo xalana diiday. Markaas buu hadduu tala leeyahay, macnaha markaas waad ogeydeen markaas mandate-ka u hilinayay waa xalana u diidsiiyey. Maanta laakiin mandate ma jiro, waa dacayaniya. Yaa dacaya ka furi kara marka maanta? Ka fura wakaasi maanta dacay ilmo hoonow, ka fura dacayga wakaasi. Hoonayaalkii meeye? Meeye hoonayaalkii xunxunka ah masaakiintaayo dacda cabbi jiray? War maadoo dacaba oo dacda adiga iyo awowgaagii 15aad ku soo koray baa waxaad samayn kartaa masiirka ummadda Soomaaliyeed baad dhihi kartaa anaa u talinaya. Talaba maadan laan jiray. Awowgaagii 15aad maxaa waraysan weyde? Maxaa waraysan weyden? Awowgiinii 15aad iyo kiinii 100aad maxaa u waraysan weyden? Talada Soomaaliya ayaa jaangooya. Beesha caalamka labaad Soomaaliya waa taqaanaa, hadda waxaan faahfaahin maayo, qosol baa taagan. Waayahay, horta halkaasay baashu maraysaa. Nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa tagadii baa dhacday. Mandatekii iyo wixii lagu dhuumanayay iyo qof siyaasadeedkii waa laskala soo baxay. Runtay tagtay, aakhir biish xalanay ku hoyatay. Lama huraana waa cawska juudaal baan maqli jiray. Waxa ay tegaysaa waa teenadii Afisyooni. Yaa baajin kara? Ma aragteen Xamse Nuxuus? Xamse Nuxuus yaa arkay? Yaa arkay ilmo calaqaate? Yaa arkay ilmo calaqab? Calaqab yaa arkay? Calaqab calaqaasaa intii loo wada cabaa carruur la moodaya. Markaa xilka lagu fadhiyo xaniya badana, markii xilku dhammaadana masaakiinsanaya, biisadsana biisad. Waayahay, halkaa iyo Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, dhambaal fiican baa iiga soo baxay. Dhambaal muddo badan aan baadigoobayaa ii soo baxay. Reer tolkay anugu waa la hadlay, waan ogaa gobonnimada ku duugan dadka gobolka degada degan ba intay gobonnimada xagga iska dhigeen bay gunnimo qaadanaya. Waa ay geli weyd, waa ay geli weyde. Durdur baa biyo waayo dacmaa looga arooray. Dad ma u qaadan kartaa? Dad ma u qaadan karaa? War waaba u qaadan waayeyba. War gobonnimadii dadka ku dhaqmay oo ku dhashay oo weligood ahaa oo ayagu dalkan iyo dadkan u talin jiray, sababta saaka kan guriga hooyadii iyo kii walaashii Iyo kiina adeerkii gubayoo cayrinaya talaa uu leeyahay, see gobolka Gediyo Jubbaland u imaan kartaa? Waa qaadan waaye. Horena waa u wada xariirnay oo dad fara badan waa ka wada xariirnay. Waxaa la waxa aan sheegayno ujeeddooyin baan ka leenahay aamus. Ujeeddooyinkaas waxay ahayd, Garguurte waagii la doortay Jubbaland waa isku dhacsanayd, gaar ahaan gobolka Gedo iyo Axmed Madoobe dadka degan waa isku dhacsanaayeen. Colaad baa ka dhexaysay siyaasadeed. Colaad ma aha qabiil, ma aha colaad qabiil, colaad siyaasadeed baa ka dhexaysay. Waayahay, colaaddaas siyaasadeed oo ka dhexaysay waxyaalo fara badan bay tabanayeen oo Axmed Madoobe laftirkiisu ku tacadiyey gobolka Gedo, ugu tacadiyey oo uu ku dhibaateeyey oo uu ku cunaqabateeyey oo xitaa weeraro lahayd. Waxba ma qarsha, aan runtaa sheegaa. Ee tacadiyada faraha badan ayadoo dadka reer gobolka Gedo ay ka tabanayaan Jubbaland, gaar ahaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, Axmed Eeraan, ay ka tabanayaan, baa Garguurta la doortay. Garguurta markii la doortay, waxa ay damceen dadka gobolka Gedo degan inay mowqifkooda caddeeyaan. Garbahaarayna gogol bay dhigeen, meel kastana waa isaga yimaadeen. Runtaa inay caddaynayaa, meel kasta markay ka yimaadeen waxa ay tabiyeenoo baaq dheer ku direen. Xitaa xilligaa waxaa markaa joogay ina Buule Gareed waa joogay, Bakaalkooka Allah u naxariista waa taagnaa, ugaasku waa joogay, dhammaan qof kaste siyaasi hadduu yahay iyo oday dhaqan hadduu yahay iyo caaqil caqli leh, cilmi leh, intaba hadday tahay, dadka reer Godo waxay isugu yimaadeen inay gogol dhigaan Garbahaarey oo ah magaalo madaxda gobolka Gedo. Waxa ay dhaheen, anagu waxaan hoos tagnaa magaalo madaxda Muqdisho haddaan nahay reer Gedo. Jubbaland waa ka go'nay, Xas Axmed Madoobe waa ka goosan, madaxweyne gogol baa taale imow. Yaa igu beenin kara? Mid baa igu beenin kardha? May, iguma beenin kardhaa. Intaa markay dhaheen, aakhiru bish ciidankii gobolka Gedo jooga horta waa la qaada. Xasanna wuxuu yidhi, guri doofaar anigu tegi maayo, guri Mareexaan waa guri doofaar. Xaqiiq waa wax qoran wey. Waxayna hoos tagtaa oo xukumo oo madaxweyne u ah, hadduu horey u bacsaday iyo hadduu dib u bacsanaya, Axmed Madoobe. Dadka reer Gedo intaas waxay ku jireen ilaa iyo xilligaa, ilaa iyo xilligan haatana wareer, jahwareer bay ku jireen. Buundooyinka gobolka Gedo waad ogeeda, waa burbureen. Diyaaradihii waa laga xanibay. Calaqaata intii loo soo diray waxaa or dadkaaga soo laha waa Cabdirashiid Janne. Intaa markii haddana uu ku sameeyey gogoshiina ay Garbahaarey taalo, dadka Gedo waxay ku talagaleen inaan laysku dhufan. Dad siyaasiyiin ah, caqli leh, asxaabul caqli leh, inta maandhaydku haysta cadow, maadaama ay durba bilaabato Balad Xaawo haldoorro lagu waayey, weerarkii lagu sameeyey, dadka shacabkaa lagu barakiciyey, waxay xakameeyeen gul iyo gobonnimo, gul iyo gobonnimo. Reer Gedo, gul iyo gobonnimo. Siyaasadda dadka ku dhashaatiin, dadka ku barbaaraatiin, dadka Soomaaliyeed siyaasadda dadkii gaarsiiyaatiin, gobonnimadana u dhalad baa tihiin, biidaaro Ismaaciil baa tihiin. Meel waxaad ka soo jeedaan dadkii siyaasadda dadka ku xukumi jiray, meel waxaad ka soo jeedaan gobonnimadii. Waxay ay xakameeyeen oo ka tashadeen inaan laysku layn. Markay xaalad kasta qiimeeyeen, eegeen inta Garguurta maandhaydka haysto inay iskala ilaaliyaan oo intii Balad Xaawo ka dhacday keli ay ku ekaanaato wax Geda ka dhacay. Alla qodha iyo xerada jiilka iyo akhirka gobonimadaas, Alla ilaah gobonimada waan ku taageer. Maxaa dhacay marka? Intaa markay xakameeyeen, mowqifkoodii shalay caddeeyeen. Waxa ay sheegeen inay yihiin Jubbaland, horay u ahaayeen, haddana yihiin, hil iyo hoo, hilib, hamayn iyo maalin inay Jubbaland yihiin oo tahay ul iyo diir, wax kala qaadi kara iyo wax kala fuji karaana aysan jirin. Markaan qiimaynay bay dheheen, 4ta sano oo Garguurta hadda dhammaatay, bundooyinkanagii waa kala hadal, waa noo samayn waaye, inaan samaysana wuu diiday. Garoommadanadii waa xiran yihiin. Hab siyaasadeed baan u qabnay. Aakhirbiish waxay ku soo ururtay inaysan hab siyaasadeed ahayn. Axmed Maxamed Islaan wuxuu ugu tegey magaalada la yidhahda Kismaayo, aakhir biishna Axmedna wuxuu tegey magaalada la yidhahda Muqdisho. Sidaa darteed waxaan ku ogaanay wax siyaasada inaysan ku xirnayn, ay tahay cadowtinimo lanoo qabo. Waayahay, ciidan iyo wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi waxaan idiin samaynayaa New Jubbaland. Ayadoo New Jubbalandtaas ay diyaarsan tahay oo dadkii Gada isdiyaariyey oo ay dhaheen haye, maanta bahashu xaggaas si fiican isugaga dubareedintay, baana dhaasoo Kismaayo taagan. Diyaarad waana la ka xiray, bundooyinkanagi waa la diiday in la kabo.
Maxaan ku idhahtaa, Jubbaland, New Jubbaland wuu diiday inuu dhiso. Maxaan ku idhahtaa, markii ugu dambayso aakhir bish wuxuu sameeyey duulaan buu nagu soo qaaday, caloosho shaqaysayaal ba nala soo adeegsaday. Waa tii badaxa oo dagaalku ka dhacay. Xilligan haatan ah wuxuu qabanqaabinahayay, way u suurtoobi weydee meesha la yidhahdo Dolow iyo Luuq iyo Balaxaawo in ay hal maalin xabaddu dhunkaanto oo isqabsato. Waayahay, waxay caddeeyeen marka magaala madaxda gobolka Gedo, Garbaharey, waxaa yimid Cabdulaahi Shimbir Doraad. Markii uu yimid wuxuu jeediyey qodbad dheer oo taariikhi ah. Habeen horena waxaa u soo daatay ciidamada Jubbaland, gaar ahaan kuwa gobolka Gedo jooga, gaar ahaan Garbahaarey ciidanka ku sugan. Waxaa lacag u soo daadiyey oo siiyey oo loo tiriyo, xitaa life loogu baxshay, aan wax qarsoon ahayn saa loogu tiriyey ciidanka Garbaharey. Waxaa u tirinaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Sidaa waxaa kugu caddaanaysa in wasakhdii la damcay in lagu dhiijiyo Jubbaland, la damcay gaar ahaan gobolka Gedo in laga galo, maadaama meel kale ay ka suurtoobi weyday, in halkaa ay ku soo idlaatay. Reer Geda ay diideen oo noqdeen derbi adag oo Jubbaland oo gobonnimada iyo sharafta iyo karaamada ay leeyihiin aysan ahayn mid istusus ah, mid dhab ah ay tahay. Waxa ay diideen xumaato dhexdooda in lagu sameeyo, waxay diideen xumaato Jubbaland in lagu sameeyo, waxa ay diideen sharaftoodii iyo karaamadoodii in lagu ciyaaro. Xadgudub kaste oo xun reer Geda waa diideen. Waxay ku adkaysteen gobonnimada, waxayna caddeeyeen mowqifkii ugu dambeeyey oo ah inay ka guureen, ka goosteen hadal iyo hawraar iyo wada sheekaysi iyo wada shaqayn dambana aysan dhacayn. Wakhtiguba waa dhammaaday. Waxaa la yidhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud awalnaba ay ahaydba dee in un ay helaan bundooyinkooda burburay, ay kala ogaadaan inay siyaasad u xiran tahay iyo inay cadowtinimo u xiran yihiin iyo garoommadooda. Markay ogaadeen oo caddaatay inay tahay waxaanu cadowtinimo, ayaguna mowqifkooda caddeeyey golyo gobonnimo. Halkaas ayaa xaaladdu maraysaa. Meesha la yidhaahda Garguurta waxaa la qorshaynayaa maantay jaraha uu ku jiro si uga soo baxa. Horta waa adag tahay, laakiin xog baa laysiiye. Waxaa laygu yidhi berri wuxuu ku soo socdaa gobo meesha la yidhahda Galmudug, qaas ahaan Dhuusamareeb buu imaanayaa. Hadalkaasna xogtiisa waxaynu soo siin doonaa saacadaha soo socda haddii Ilaahay idmo. Laakiin barnaamijkan meel fog gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.